Faragodow, Etoobiya Eritrea dagaalkooda qarkoo saaran yahay. Itoobiyana maanta waxay soo dejisay hubka ugu casirsanaa, dabaabaadka xiran iyo konteenarada baabuurta wado ayaa aada loo arkayay. Marka soo lama dhihi karo arrintan waa kasii daraysaa?
Niyo, arrintu waa kasii daraysaa. Wayna ka leexisay dhanka Jabuuti, waayo waddadaas safe maaha la yidhi, waddada Jabuuti.
Wadada laamiga ayagoo kusoo dhaca la arkaya oo hadda Addis Ababa kusoo dhowba hubkaas. Labada maalin lasoo dhaafana way soo wadeen.
Yacnihii hubkan iyo gawaadhidan iyo waxan ee la jiidahayo ee culus ee faraha badan waxay kasoo degeen Berbera, kasoo degeen Somaliland bay kasoo degeen. Somaliland Berbera kasoo degeen, toos bay Addis Ababa u aadeen. Baabuurtaas iyo waxaa faraha badan ee kasoo degay ee Jigjiga wareeriyey ee magaaladii laga mari waayey ee meel walbaba, maxaan ku dhahay, habeen iyo maalinba ciyaalkiisa siiyey ee qalalalabta ku haya ee laga bilaabo ilaa, maxaan ku dhahay, Berbera ilaa iyo Addis Ababa isku xidhan. Horta waxa weeyaan waa gaadiidka Etoobiya oo dilba xagga loo soo leexiyey. Waxayna wadaan wax kale ma wadaan, waxay wadaan Hub iyo baabuur bay wadaan.
hub. Baabuurta cabdibilayaasha.
Cabdibalayaasha iyo hub kaloo.
Waa kuwii Imaaraadka, sidii kuwa aan ku arkayna Dacmi Sariic. Baabuurta kornay iyo kuwa hadda kornay isku mid waay.
Iyo hub kale oo konteynaro ku jira ayaa la wadaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dhowrkii bere ugu dambeeyey wuu xidhnaa. Dadku Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka ganacsan jira iyo dadka waddooyinka soo jira wax isu mari ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaana la yidhi oo arrinta lagu sababeeyey waddadii Jabuuti kasoo baxaysay ee tareenka iyo midda kale laamiga ahayd ee Addis Ababa gelaysay ayaa waxay noqotay Ayaa mucaaradkiibaa dee la wareego, khatar ba gashay.
mucaaradkaa la wareegay.
Midda labaad waxaa looga marila yahayba faanadii baaba, ma garanaysaa, meesha canshuur ka qaadasoo qabsatay.
Aduubanaysaba.
Aduubanayso, qabsatayba, meesha qabsatayba. Marka waxa weeyaan Etoobiya meesha keliya ee maanta u bannaan waxa weeyaan waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha shuruucda keliya lagu fuliyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha loo shaaraqeeyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha Abiye uu iska dhigo ra-iisul wasaare dal balaaye ka dhacda inuu ka yahay uu yimaado ee rooga cas lagu soo dhaweeyo waa dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha khayraadkeedii iyo wax alaal waxay leedahay la daldasho waa iyada. Meesha shacabkeedii la afduubto waa dowlad deegaanka Soomaalida. Ma garata? Waxaa la yidhi taarikhda waxaan ku arkay markii Tataarka uu qabsan jiray dhulalkaas, maxaan ku dhahay, qaaradda Aasiya inta badan uu qabsan jiray, ayaa wuxuu socday baa la yidhi Tataarkaas waa nimankii gaalada ahay. Wuxuu socday Shaam bay qabsadeen oo meel walbay qabsadeen ilaa iyo Ciraaq markay joogaan oy dadku isdhiibahayaan ayuu ninkii Ciraaq joogay baa wuxuu anuu isma dhiibayo buuri, ilaah baan tala saaranaya. Wax alaal wuxuu ciidan haystuu meel isugu keenay. Markii ay ciidankan iyo waxaan maqleen ninkaa wuu dagaalamahaya markay maqleen iyo dheh, niyo kuwii kalaa isdhiibay, kan maba tegi ma iskanaga daayay dheh, way kasoo noqdeen. Wahe Ilahay bay tala saarteen. Hadda niman wax isku hayana maba ahaba, Ilahaygay tala saarteen unbaa dib ugu celiyey. Hadda dowlad deegaanka Soomaalida xataa waxaan u malaynaya ma ka dhamaatay baan tala saarashadii Alla xataa ma gabeen. Waa anu waan garan lahayba. Dadkoodii baa la afduubtay, khariiradoodii waxoodii baa la bedelay, shidaalkoodii baa la faqday. Had maxaan ku dhahay kuwo kaloo ilaa 3 malyana lagu soo daldalhayaa Shabeelle iyo deegaanada kale lagu soo daldalhayaa. Yacni bal inay in uun diiraan. Xalay gooniya waxyaabahan kaa iloobay waxaa ka mid a telefishinka qaranka, qaranka yaana dhihina, nimankan Oromada ay leeyihiin deegaanka ay leeyihiin kilalka Oromadu ay leeyihiin. Horta Soomaalida la mid maaha. Soomaalida waxaa laga idhiidgaraynay qoladan hadda SRTV hadda wax daawadaba ma jirtee, waxaa laga fiirinay wax uun kelime ah. Hadda waa kelimo yar oo Etoobiya iyo deegaanadeeda ku qallooca. Ra-iisul wasaarihii baa xarig meel ka jaray, cirkaanu soconaa, waan duulaynaa. Madaxweynihii Mustafa oo xagga isagana dhagax dhigay, warshadii malabka iyo shiinadu dhagax dhigay, mid kaleoo ma garanaysaa caanaha lagu ciir lagaga dhiga yaa iyu dhagax dhigay.
Warshada hubkoo furay.
War hub me muxuu xagee ka furay? Maye, ciirta iyo malabka iyo midda masagadu dhagax dhigaa, warshadaha noocaasu dhagax dhigaa, midii makiinadii mashagada idiin shiidaysa dowlad deegaanka Soomaaliya la dhagax, waxaasay iitabiyaan. Laakiin ma dhihi karaan xad dowlad deegaan baan difaacanaynaa iyo budhubadhaa iyo khariirad ay soo saaraan. Hooyadood kuma dhacdo meeshaa loogu imaanay. Waa dadkan kuu sheegay Tataarka uu qabsaday wey. Marka waxyaabaha la yaab kale ee telefishinkooda xalay laga soo dayo gooni waxaa ka mid ah Oromadu waxay dhaheen haddiiba xaaladdu khadhaadhaato Oromo isma dhiibayso. Oromo hee isma dhiibayso. Labada deegaan waa deegaanka Benashaanguulka iyo qoladan kale Walaytada iyo wixii la halmaalay deegaanada ku saabsan wayna ogol yihiin. Oromada ee Soomaalida wax diidi lahayd baa layidhi. Soomaalidu waa sacabooley. Hadda telefishinkoodii bay kaleeyihiin, waa telefishinka deegaanka Oromiya, waxay aqoon-yahankoodii baa tabtaa ku hay. Soo waxaad gartay ma? Soomaalidu dowlad deegaanka waa dad jabay wey, waa dad ba'ay wey. Marka waxay dhaheen dowlad deegaanka Soomaalidu dad cadhooda waa la arki baa layidhi, laakiin hal xaba qash kama siin karaan baa layidhi. Xataa hadday qash ka siiyaanna sida ole unbay meelaha taataagnaan mooyaane wax macno ay leeyihiin ma jirtay dheheen.
Waa say iyagu Oromadu markaa leeyihiin. Marka waxa weeyaan Oromadu maanta way isugu toosan tahay, laakiin sida la moodhayo ma ahaan doonto. Dowlad deegaanka Soomaalidana qoladan maamulka hadda maanta haysata yaa heerkaa gaadhsiiyey inay miciyihii ka siibaan oo ilkihii ka siibaan oo meel walba ka siibaan bay ku dheg. Waa yacni waa qof aan ilka lahayn wax ma qaniini karaa? Waxba ma qaniini kara dee.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida wixii kasoo kordho iyo xaaladaha ka taagan iyo Etoobiya Eritrea weli isku beratumanayo. Dowladda Jabuuti oo markaasi wax badan usoo degi jiray dhanka iyo Etoobiya lagala wareegay oo markaasi Somaliland kala wareegtay, xaaladaasna aada u cakirinta oo soo qaadan doonaa. Somaliland iyo Waqooyi Bari oo iyaguna markaasi weli maxaabiista isdhaafsanaya oo wadahadal ay ka leeyihiin, inkastoo aan weli lagu guuleysan, haddana waxaa la rajeynaya maalmaha soo socdo in isbeddel yimaado oo maxaabiist fara badan ay markaas isdhaafsadaan. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho maxaabiistaas iyo arrimaha ee markaas Waqooyi Bari iyo Somaliland. Fargodow, haddaan tagno magaalada Muqdisho, saacadaha soo socda waxaa soo gaaraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana la sheegaya in halkaas soo dhaweyn weyn loogu sameyn doono. Dee ninkii waa musharax, waxaana kaloo musharaxan walaalkiis Cabdi Faarax Shirdoon. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda isku hayaan, oo sharaxan yahay. Maxay kula tahay marka maanta siyaasadda meesha ay marayso?
Wallahi horta siyaasaddu waxay maraysaa meel fiican bay maraysaa. Soomaalidu inay intay qoriga dhigaan oy qalinka qaataan oo xisbiyo samaystaan oo issharaxaan oo ninkii dalka iyo dadka iyo diintaba dan oo ay doortaan waa waxa laga waayo wey. In Soomaalidu intay isdaayaan oo gubitaankan iyo balaayadan iyo dadkan ree hebel iyo waa ree Qasax iyo waa ree maxaan ku dhahay nagan iyo waxaan intay joojiyeen inay noqdaan dad walaalo ahoo maxaan ku dhahay dhibaatada daaya, horta aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Maxaa Cabdullahi Farmaajo anuu musharaxiinta aan taageersanahay buu ku jiraa. Wuxuuna soo degay oo hadda waxaan rajaynayaa inuu goordhow soo degaan rajaynayaa. Haddii ebehe kuusoo mogolyahay xaaladiisuna ay aan rajaynay in ololihiisa ka bilaabo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba.
Kambeynkiisa ma bilowda adiga? Maadaama aad u taageersan tahay.
Wallahi dee dan baan unu bilaabaynaa markuu dee maarata hawluhu dee isku dhacaan, bahashu isku dubarido, waanu bilaabaynaa, laakiin haddee weli waxba hadda ka dhimanoo weli ma dhowaa.
Doorashada waqti dhinaca u dhacaysa lama garanayo.
Ha, xilligay ma ku darsan doona odaygu, ma xilligaadu ku qaban doona lama garanayo, waa gacan ul ku jirta wey.
Ugu badnaan sanada odaga waa ku darsanaya, waa wax iska caadi, sanad waa la ogyahay.
Ha.
Laakiin kasii badana un laga hadli karaa.
Ha, marka intuu ku darsanayay bal xaaladda meesha ay ku dambayso ayaan horta bal ogaan doonaa. Marka dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay si ay adduunka iyo caalamka wax ula qaybsadaan, inkastoo adduunkiiba hadda iska baaba'ay oo iskuba duulahayo oo Qoorta lasugu jiro oo laleeyahay hadda waddanka Iiraan aha Maraykan iyo xulufadiisa ku duulaya iyo nimankii koofida yaraa, xaggan kale Etoobiya iyo Eritrea isku duulaysa, xaggan kale waxun baa la saadaalinaya.
qoorta lasugu jiro.
Waxaa inkastoo laleeyahay haddana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed bal inay qarannimo ka shaqeeyaan oy dalkooda dhistaan oy walaaloobaan oo islaamnimada kusoo dhow maarata ay hirgeliyaan baa horta u fiican oo dee qarannimo ka shaqeeyaan. Laakiin boqolkan calal ay la kala ordahayaan ee laanlaanta iyo waxaan ay wada kharibka inay inta iska daayaan, ma garanaysa. Qaar baa waxay dhihi waxaa nahay hooyada federaalka, qaar baa waxay dhihi annagu kuwa ugu tunka weyne bartamaha iyo waxaan nahay meeshay Soomaaliya ay ka dhaqaaqdo. Qaar kale waxay leeyihin annagu khayraadka ugu faraha badan oo Jubbaland baan ilaha nagu jira. Kuwo kale waxay leeyihin annagu Hirshabelle na ilaha webiyadii baana mara oo mooskaanu soo saara. Kuwo kale waxay yacni waa unbudhubadhaa baan ku tilmaami kara wax Soomaali kharibay weeye. Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war adeeru Soomaalinimo usoo noqda, Soomaalinimo usoo noqdaan ood qabiilka joojisaan, calaalamadan faraha badanna federalismkan kharibkaana daysaan, Soomaalinimo quman oo jamhuuriyad quman dhista oo cadaalada.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Magaalada Walweyn waxaa ka socda soo qabqabashada dadkii gubay odaga Soomaaliyeed ee markaasi lagu dilay dhowr maalin ka hor ee dabka la qabadsiiyey ayaa markaa ka socdo in magaalada Walaweyn lagu soo xiro. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan halkaasi gaartay, waxayna ku amartay labada beeloodba inay keenaan dadkii hooyada iyo carruurteeda gubay iyo dadkii odagaasna wadoonka gubay, maxkamadna lasoo saari doono magaalada Muqdisho. Ilaa saddex qof ayaa lasoo qabtay, laakiin dad kale ayaa maqana la yiri. Marka beelaha ayaa loo diray beel walba inay keento dadkii dhibka geystay. Marka maxkamadda ciidamada qalabka sida maalin saddexaad ay Walweyn kusugan tahay, ishaana ku hayn doonaa haddii lasoo qabto dadkaasi oo cadaaladda la horkeeno. Cid walba dhibaato geysato waxaa fiicnaan lahayd si markaasi cadaaladda hadda loogu raadinayo dadkaasi Soomaaliyeed oo kale in loogu raadiyo. Cabsi weyn ayaana imaan lahayd oo dad layska dilo micno dara ma jiri lahayn. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkaas wixii kusoo kordho iyo dagaaladii Walaweyn oo lagu dhex jiro oo arrintooda xalkeeda la wado ayada mar halkan ayaa ku daawan doontaan. Dhanka iyo gobolada dhexe haddaan tagnana, waxaa ka jiro xiisad dagaal u dhexeysa laba beelo ayagana walaalo ah oo Mariixaan iyo Habargedir, gaar ahaan Ceyr iyo Mariixaan ayaa la sheegaya in dad iska dileen saacadii lasoo dhaafay. Hub aruursi aada u weyn ayaana ka socda beelahaasi Soomaaliyeed. Ilahay kala qaboojiyaan leenahay. Ummadda Soomaliyeed qor markii loo dhiibaba nin walba wuxuu la aaday walaalkiis, halkii cadowga Etoobiya iyo dulmiga markaasi faragelinta Imaaraadka Carabta laga hadli lahaa.
Waxaa lagu mashquulay keliya in adeerkay iyo anaa laandheera iyo kan dariskaygaan ka bilaaba iyo daaqsana isku haysanaa iyo barkada nagala duuga iyo ceela nagala qaatay iyo waxaasaa la isku haya. Waxaasina wax Soomaalinimada aan hoos u dhigayo oo daris wanaagga iyo dadka Soomaaliyeed ba halaynayo sumcaddooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda umadeedba. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doona barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan kulmi doono. Fi amaanillah.